Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Maxamed Iid Dembiil, ayaa maanta fariin u diray dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku kala dhaqan degmooyinka iyo gobolada dalka. Waxaana ugu baaqay ololihii maalinta shanaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye uu kusoo hagaagay maalin Jimcaha, ayaa waxa uu soo jeediyey in ay gudanayaan waajibaadkooda salaada, sidoo kalena ay isugu soo baxayaan shanta degmo xaafadeed ee ku yaala magaalada Hargeysa. Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Iid Dembiil, ayaa waxa uu soo jeediyey in ay asluubta iyo dhaqanka ilaaliyaan, islamarkaasina ay joojiyaan marka ay salaada iyo khudbadda Jimcuhu bilaabanto sameecadaha iyo heesaha loogu ololeynayo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Maxamed Iid Dembiil oo umuurahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid.
Dhammaan dadweynaha maqlaya, gaar ahaan reer Kulmiye, waxaan leeyahay marka koobaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, farriin baan doonaya inaan halkan ka diro. Berritole qorshaheennu wuxuu noqonayaa waxa weeyaan, waa maalin Jimcaah, waa maalin cibaado. Iyadoo cibaado tahay haddana hawl waajibaadkaanu lahayn waynu gudanaynaa. Labada arrimoodba waynu isku wadaynaa. Ninba waxaa laga hayaa, taana waanu ku codaynaynaa, taana dalka ayaannu ku difaacaynaa. Sidaasoo kale ayaynu cibaadadana waynu gudanaynaa. Hawshii aynu wadnay ee ahayd isku soo baxa iyo muxuu ahaa yacni kaambeynkeenana waynu wadaynaa. Laakiin farriinta waxa ii weheliya oo ii raacsan anshax in lagu daro, anshax wanaag in lagu daro. Dhammaan reer Kulmiyaaka waxaan uga faa'idaysanayaa, iyadoo oo marka horeba aynu isfari jirnay oo ay ahayd markaynu meelaha marayno inaynu anshax wanaag ku soconno, oo gawaadhida qoorta laga soo baxaya laga daayo, oo buuqa faraha badanle la joojiyo, oo muxuu ahaa sameecadda faraha badanle waxba tari maysee aanu muxuu ahaa aan la joojiyo. Iyadoo marka horeba qorshaynu cayn ka ahaa ayaa haddana waxaa raacay berri oo tahay maalin cibaado ah. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo anshaxa, si wanaagsan ha loo socdo, geli horena arrinku ha noqdo. Waxaan laga hadlayaa waxa weeyaan waa xaafadaha, shanta waaxood ee xaafadaha ah ayaa laga hadlayaa, oo isku soo bixin wuxuu noqonayaa shanta xaafadood buu noqonayaa, noqon maayo beerta xorriyadda ma noqonayo. Marka waxaan leeyahay, markaan xaafadaha ka hadlayno waa inaanu ixtiraamnaa jaarka, waa inaanu ixtiraamnaa dadka waaweyn, waa inaanu ixtiraamnaa masaajidada, waa in muxuu ahaa dadka yacni samaacaduhuna aanay aad u badan. Wakhtiga salaada loo diyaargaroobayana dhammaan waxaan leeyahay waa in la joojiyaa wixii sameecada ee socday, waa in la joojiyaa xilliga salaada loo diyaargaroobayo. Kolle fariintaan doonayna maanta inaan halkan ka darnaa waxa weeyaan, maadaama ay jimco tahay, jimcahana waynu wadaynaa hawsheennii, laakiin waa ixtiraamaynaa jimcaha, ixtiraam waan ixtiraamaynaa. Kolley goobaha waxaa berrinoo raacsan in aanu wixii sadaqa ah ee muxuu ahaa dadka waalan, dadka jeel ku jira iyo dadka xanuunsanaya, inta dhammaantoodbana halkooda lagu tegaynaa. Wixii sadaqa halkaas ayaan ku gaarsiin doona haddii la yidhaahdo. Marka inta waanu iswaafajinaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha reer Kulmiye ee dhegaysanaya. Waa inay arrinka noocaasa ay ilaaliyaan oo ay ixtiraamaan.
Boqor Axmed Cabdi, Somali TV, Hargeysa.